Dee babe, anu laba carruuraan kuu dhalay, ma ogsoontay?
Intaa waa lagu ilaabay.
Carruurtaadana ma raba inuu inan yaroo kale intuu abuse karay madaxasaa uga gujiyo.
Hal habeenoo Hal habeenoo ilmahaaga yar caloosha kaa laada lagugu ilaabaya, moogta?
Haa, teeda kale habeenkan kuu foolanay waa aragta dhibtaan marayeen, saasaan u galgalanayay.
Nasteexo ka had, Nasteexo ixtiraam, Nasteexa halkaa ha kuu saarnaato, boqorad ka dhig.
Aad iyo aad, aad iyo
Dhiiggaaga wax ku abtirsanayay dhashay, dhiiggaaga waryaa, intaa wax ka badan male. Dhiiggaaga wax ku abtirsanayay dhashay, boqorad bay ku tahay. Iyaday ahayd inaad dahab halkaa u xidhid, dahab inaad halkaa u sudhid, ood maanta dahab halkaa u gelisa iyaday ahayd inaad halkaa Cagaa dahab u gelisid.
Way mudan tahay. Way mudan tahay, maasha Allah.
Ah, way mudan tahay, of course. Waxay mudnaan weyda, quruxdaasay leedahay. Ma waxaasoo kalead helaysaa?
May, may.
Ah, ka dhaaf meesha.
Anu odagii hore qabay ee caruurta aan u dhalay ma jeclin la taataabto, ma ogsoonta? Dushaasaan ka ilaashanaya.
War ma idin sheegaa, Nasteexaali Riyaale waatan, ma garato? Maxay tolay, wax walba ma garanaysaa? Dee anaga Nasteexo nagu kala dhex dhacay way dhamaadeen, ma garata? Laba qofoo ma garanaysaa ayay dee carruur isku hayaan nahay. Laba qofoo ma garanaysaa ayay dee dhib soo kala dhex martay, dhibtoodiina dee ma garanaysaa ayay dee xashada baan nahay. Wax xumaataa ma jiraan, ma garata?
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow daawade saaxiib yaal, saad dhac muuqaal ku arkasaan faamiligii Nasteexa iyo Cabdiqani oo heshiiyey maalmihii u dambeeyey. Xalay ilaa habeen hore dagaalkoogu meel xun ayuu gaadhay, xataa saldhigga booliska ayay leef ka soo gashay xalay toole. Haddaba saaxiibayaal, Cabdiqani iyo Nasteexo oo la waaniyey loona aqli celiyey oo lagu yidhi: "Cabdiqani, wax kastaoo Nasteexa ay kuu samayso waa gabadhaada, waa caruur bay kuu dhashay, waa inaad boqorad ka dhigtaa." Bal haddaba saaxiibayaal, faamiligii ayaan kaa dabageyn doonaa arrinkoo ugu dambeeyey. Fadlan haddii tahay markii kuuraysa nagu soo biir channelka, like, subscribe saar. Saaxiibayaal, Dayax iyo rag kale oo reerale oo arrimaha qoyska ku fiican ayaa si fiican waaniyey. Waa arrin lagu farxo. Bal saaxiibayaal, ila daawo sida loo dhexdhexaadiyey iyo go-aanka uu qaatay Cabdiqani ee quruxda badan leh ayaan kaa dabageyn doonaa. Bal ila daawo.
Qof walbaa markuu cadhaysan yahay wuxuu doono u dhihi karaa, ma garata?
100%.
Siduu doono u hadli karaa. Dee laba qof oo saaxay horta isqabo oo isguursatay saax. Anu dadka kale horta ma garanaya, ma ogta?
Waay.
Yaa.
Waay.
Horta anu ma garanaysaa, dee laba qof oo isguursaday oo carruur isku dhalay oo ma garanaysaa horta dee yacni iskugu horreeyey nolosha. Yaa. Oo nolosha kow isla yidhi saax. Yaa. Gabadhana inanimadeedii, ninkana dee ma garanaysaa dee doobnimadiisii, ma garata?
Sax.
Laba qof oo isku tegay.
Waar.
Anigu ma garanaysayay dee waxaan dhihi karaa dee wax walba way ka kala dhex dhici kartaa, ma garata?
Waay.
Adduunka.
Waay.
Yaa.
Waay.
Labada qof intaa way wada doodayaan.
Sax.
Ma garanaysaa, way isku gafayaan. Wax walba adigu way samayn karaan, ma Yaa.
Been ma, been ma. Been ma.
Mar walbana waxa loo baahan yahay dee horta ninku in aanu horta dee 100% isagu dee mar walba horta dee uu yahay qofka ma garanaysaye dee
Tanaasulka samaynaya.
Tanaasulka sameynaya dee aan laga dacwoonin, ma garata?
Waay.
Ninka raggaana dee mar walba gabadhiisu iyadun baa garle, moogta?
Waar, been ma.
Marka waxa wanaagsan un dee in ma garanaysaye labada qofba ay gurigaa ay dhiseen inay faraha ay ku hayaan oo dee aanay sii deynin oo labadooduba ma garanaysaye hadday dee laba qof oo isjecel yihiin xanuun bay marayaan dee. Ma garanaysaye dee kala taga kadibe inay dee xanuunka labadoodiba dee aanay isdareensiinin dee. Yaa.
Waar.
Si sharaf iyo karaamo dee ma garanaysaa ay ku wada joogaan.
Waay.
Wax walbana in laysku tanaasulo, wax walba oo adduunka ka dhacana dee waxa loo baahan yahay in ma garanaysaye dee laga xaalo, ma garata?
Oo xalkeedii yimaado.
Oo xalkeedu yimaado.
Sax.
Ma garata?
Sax.
Qofka waxaa ma ogtahay dee xaalkaa bixinayana, ma garanaysaye, oo dee qaadanaya, ninkuna waa inuu qaato, gabadhuna waa inay qaato. Marka anu waxaan dhihi karaa maasha Allah dee nin waay aragaan ah wax walba ma nin ma garanaysaye dee arkay Oo dee kuwa ay aragaan ahay, laakiin waxaas oo dhan waay aragnimada waxaan uga haystaa inaan, ma ogtahay, annaga aan nahay laba qofoo, ma garanaysaa, wax walba ay ka kala dhex dhacaan, haddana wax walba iska xaliya, ma garata? Anytime wax walba aan kala tegayn, ma garanaysaa, intay adduunka ku nool yihiin.
Sax.
Okay. Dadkan waxaan jeclaan lahaa de wax wal oo, ma ogtahay, dee ku kala dhex dhaca, hadday labada qofi ay caruur isku dhaleen, yaa, dee ma garanaysaa, dee ay is jecel yihiin, yaa, dee wax wanaagsan inay wax walba ay ka wada hadlaan already, wada hadal wax walba in lagu dhameeyo.
Horta adduunka waxa ugu muhiimsan markay labada qof isguursadaan waa awlaad. Meeshu markay awlaadi timaado, Soomaalideenuna way qala fahmaanoo markay ugu khilaafka badan yihiin. Hase ahaatee haddana sida caadiga ah ee bini-aadanku u nool yahay ee ummadoo dhan ay u nooshahay, marka ma garanaysaa ubad yimaado waa inuu khilaafku yaraadaa. Ama ha lagaa qaldanaado ama ma garanaysaa khaldanow. Mar walbo khilaafku yaraadana waxaa meesha ka baxda, ma garanaysaa, nacaybshiyaha iyo fikirka faraha badan leh iyo ma garanaysaa waxaasoo dhan baa meesha ka baxda. Horta inan dhalinyaro abaa tahay oo wadankiisii aan joogin oo wadamo kale jooga ama wadan, ma garanaysaa, ay gaala leedahay jooga, dhibaatooyin fara badan baa arkaysaanoo dee waxaa la yidhi dhul aanad lahayn waa dareenku joog ay Soomaalidu tidhaahda. Dhibaatooyin fara badan baad arkaysaan, rag iyo dumarba wax walibaaba idinku imanayaan. Hase ahaatee haddana markaa lamaanaha tihiin marxalad baa kaga gudbaysaanoo way isu heshanaysaan. Marka aad keliga tahayna marxalad baad kaga gudbaysaayo, dee waxaad noqonaysaa, ma garanaysaa, ama jaranjaraad noqonaysaayo qof lagu socdo, ama waxaad noqonaysaa qof meesha iska joogo oo noloshiisuba dee 50-50 tahay, maogti. Waayo sida ay igu dhacday dadka qurbaa jooga ay wada noqdaan waa sidaa. Ilaahay ubad buu idinku arsaaqay, maasha Allah, Ilaahay idii barakeeyo laba awlaada. Oon dee dadka qaar aanay haysaninoo, ma garanaysaa, ay ku ducaystaan oo nolosha meel walba loo maro oo dee dad baa meelo fara badan u mara, ma ogti, si ay u helaan.
Waa runtaas ah.
Marka dad baa qalliino lacago fara badan ku bixiya si ay ubad u helaan oo Ilaahay uu siiyo. Dad baa waxyaabo fara badan u sameeya. Marka aniga ka ah, aniga Dayax ahaantay, waxa qurux badan maadaama oo aydan wadankii aydan joogin, xataa dadka wadanka jooga, anigoo su-aasha dhex marsanaya ama taladaa dhex marsanaya, mar haddii aydan wadanka aydan joogin, maxaad ku xallin karaysaa si ayda dee cadowgana ay iskaga weheshataan oo, ma garanaysaa, aanu cadowgu idiin soo dhex marin, idinkiina rugsan iyo reersan aa ku noqonaysaanoo wixii, ma garanaysaa, aanu mar dambe idinku soo noqon? Waayo khilaafyada badanaa gurarka kala dhex dhacay waxa weeyaan waxbaa dhacaya, wixii xal baa imanaya, xalkii markuu yimaado haddana uu soo noqonaya.
Cabdiqani ahaanteeda inaanan ka hadlin social media, yani wax aniga igu saabsan inaanan ka hadlin, ma garata?
Exactly.
Yaa.
Sax.
Dee gabadhaydana ikhtiyaar bay leedahay, waxay doontay ku hadli kartaa. Dee gabadh dee marna markay doontana way waalataa, markay doontana waa caadi, ma garta? Yaa. Gabadh waxba dee waxba lagama qoro, ma garanaysa? Marka aniga laakiin mar dambe waan waxba kama hadlaysa. Waa run, social media wax way naga yimaadeen, dee wax walbaaba way ka dhacaan, ma garanaysa, adduunyada oo dee ma dhahayo dee waxba dee nagumay dhicin, laakiin waxaa dee, ma garanaysaa, ayay laba qofoo iska jecel baana, ma garata? Laba qofoo hooyo iyo aabbaa baana, ma garata? Ma garata? Yaa. Laakiin waxaan rajeynayaa in, ma garanaysaye, aniga reernimadayda oo aan, ma garanaysaye, haddaan ana ahay family happy tabi, family happy tabi, ma garanaysaa, mar dambe inaanay dee wax dee ay ka yimaadaan khadkaas, ma garata? Khadkaas ama aan wada joogno anagu ama aan, ma garanaysaa, kala tagno, khadkaas inaan baabkayga iyo arrimahayga iyo waxayga dib uga hadal, ma garata?
Waa sax, waa arrin fiican. Horta ani Dayax ahaantay
Wax walbana waxa laga bartaa, ma ogtahay, nolosha, ma garata? In Nolosha waxaan meel walba la isla gaari karo, haddana wax walba laga heshiin karo.
100%. Waar.
Ya, laakiin dadka qaar baa burburiya, burburiya, burburiya oo dab ku shida ya.
Sax.
Ma garata? Dadkaas iyaga laakiin dhibaysaa.
Waa run. Horta dadka qaar oo aad moodaysid magaranaysaa
Hablaha daalan iyo odayaasha daalan ee TikToka jooga horta hablaha daalan baa ugu daranba.
Cabdiqanow, adaa ku watee.
Idinkaan aya lahayn, idinka horta qaar baa ku soconaysa, idinkaan aya lahayn, idinkaan mustaqbal lahayn, idinkaa waxaan kugu iri yaa horta yaa idinka idin qaba, dadka idin qaba waayo. Midda kale, dadka familada dadka dhexgala waxa weeye waa mid walo egas iyo egas, dad is soo wada furay oo isku wada laabtay yaa oo dumar iyo dumarkana rag baa soo qabi jiray, ragguna dumar bay soo qabi jireen.
Waar.
Marka way naga yaaban yihiin mushkiladahay ku kala tegi jireen ba iyaga waxay ahaayeen mushkilado aada u yaryar, ma garata? Marka waxay arkeen mushkilado waaweyn, qaar yaryar, qaar ma garanaysa ayay dee wax walba adiga dee, waayo marka lais aflagaadeeyo dee aflagaadadu way xuntay, ma garata? Marba hadalka qaar baa xabadda ka daran, ma garata? Marka wax waloo yimid oo ready waana dhici doontaa.
Sax. Cabdiqanow, horta adigaa ku watay in adeere. Anigu badanaa, ma garanaysaa, waxaan necabahay khilaafku inuu yimaado social media, maogti. Dadka iminka Soomaalidu waxay ku odhanayaan nolosha privateka qurux badan, xayaa qurux badan, sidana qurux badan. Qofku nolol buu leeyahay. Social media waad iman karaysaa, waad ka hadli karaysaa, wax walbood soo tabin karaysaa, laakiin in, ma garanaysaa, noloshaadii yani hadday khilaafun eg wixii wanaagsan dadka usoo gudbi oo wax wanaagsan si laydinkaga daydo waxa wanaagsan oo dhan.
War Anigu iminka dad TikTok wanaag baana usoo gudbinayn, shar baana usoo gudbinayn, kheyr baana usoo gudbinayn, wallaahi bilaahi talaa totalisba. Horto aniga lifekan iyo waxan waa, ma garanaysaa, joog weeye, ma garata?
Waay.
TikTok dambe ya haddaan soo gelayo annagoo, ma garanaysaa, faraxsan, ma garata? Video yar laakiin live dambe oo aniga aan soo geliyo oo dhan haddaan soo galnana dee anagoo faraxsana, ma garata?
100%. Ha, adigoo faraxsan oo noloshaada kale iska wato oo happy oo
Anagoo u baahan daawan kartanaa. Ma garata?
Sax. Maye, taa waan kugu gubaabinaya waana kugu mahad celinaya. Waxaan ku leeyahay, saaxiib qaali, taa 100% adigoo faraxsan. Dadka qaar bay farxadaadu dhibaysaa ama farxadiinu dhibaysaa.
Midna waa Midna waa jirtaa, ma garata? Wax walba Adiga wax walba, ma ogta, wax walba, wax walba yaa qofka isagoo cadhaysan qofkan wuxuu doonu ka dhigi karaa, ma garata?
Oo aan jeclayn.
Qalbigiisa iyo ficilkiisa iyo sidiisa kale waa meel wax, waa meel wax, waa meel wax yaala, ma garata?
Been ma.
Ya.
Markaad cadhaysantay wax walibaaba way kaa dhacayaan oo taa bashar baa looyahay, bini-aadan baa looyahay oo waad cadhoon karaysaa, waad cadho iska daaye.
Dee adigu kaale riwaayadda ma daawatid?
Ya.
Riwaayadda ma daawatid?
Riwaayadee?
Filmada ma daawatid? Saacshada riwaayadaha jiri jira xitaa saa.
May, waan daawadaa.
Adigu marka riwaayadii jinka soo markaa doonto jin meesha muu soo gelayn. Ya dawaaka walaarta riwaayadda aad baan ugu xidhnaa.
Astafurullah.
Qofka markuu doono jin buu kaa noqonayaa wadu doono.
Yes.
Ya.
Markaa saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay reerka ha la isugu duceeyo, idinkuna hadalkaa wadaan joojiya, waxaana wadaan joojiya, reerka iskugu duceeya, maasha Allah dhaha, rugsan iyo reersan iyo ma garanaysaa in ay sii wada noolaadaan.
Waxaan kugu wiri doorkii dhawatala meheradaada waan dhaafay, ma garata? Waxaan Dayax uu kula soo hadli waayey, marka meheradaada waan dhaafay.
Cabdiqani, maan jooginba malaa markaa timid, maan joogin malaa, Nairobi baan joogay markaa timid.
Wani meheradaada niyo waan arkay niyo, ma garata? Laakiin gudaha maan sii gelin dee, dhowr habeen baan ag maray.
Wallaahi.
Sawirkaaga yaray waxaan arkay niyo waa no gaari. Horta islaantaada dadku waa xaasidiin.
Walaasho ciyaalnimadiina waa ciyaal yaryar, saaxiib, iska daa. Sah.
CC camera hayso, CC cameradan ka soo saaray. Kadibna waxaan arkay inay ciyaal yaryar yihiinoo meesha
Ah, waa anagu waxa ciyaalnimadu waan samayn jirnay, soomaha?
Ah, ciyaal yaryaroo sakiimo watay inay ahaayeen maan arkay.
Laakiin dee ciyaalka sanadkan jira waa ciyaal caqli badane, way khaldan yihiin, way khaldan yihiin wallaahi.
Waan yaabay Marka wani magaaladii baa wada Oromo noqotay oo niyo waxaan siri niyo Oromay ahaayeen bas.
Absolutely. War Oromada ficilkaa ma lani, waa ciyaal yaroo kibirsanaya maaha, Oromo ma noqon karaan.
Wallaahi bilaahi maya, waan ka yaabay.